Weyn oo tuulada nagu dhegan oo Soomaaliya degan, raggaa weynaata markay arkaan waxay dhihi jireen iskoolka anoo kala haya, waryaha maxaa iskoolka ka doonaysa? Ora shaqayso, kaale xamaali laagay meelaha soo galgalay, annagaa shaqa ku siinaynay. Waxayse dhihi jireen waalidkaagii anfacay, maxay tahay iskoolkan aa ku socotay? Hooyaday baa erey igu tiri, waxay igu tiri, "Hooyo, masiinti baan kaaga baahnaa." May baan ku waxay tiri, "Hal talaan kaaga baahnaha, yani hal wax baan kaaga baahna, wax baro," bay igu tiri. Muddo 6 sannadood iskool u kala hay, aduu 4 sano, 5 sano, aduu 4 sano waa gaartaa, 5 sano ye baan iskool u kala hay. Intaa maxaan u sameynayay? Waxaan u sameynayay inaan wax barto. Okay, shalay markaan iskoolka dhameeyey, dadkii ilahaa kaalay shaqo tagnay ood meelaha tagtag baan rabbul kacba cabitaankan ku dhinta baan iyaga usoo turjumay. Yagaa intay heer family yeesheen baahiyadda carruurta intay ii yeerto baan calaa saacaddii 80 euro ku qaadanay. Look at qofkii lahaa shalay kaalay maa meelaha shaqada maxaa cunug yar baad iskoolkan ka bax. 3 sano ka bacdi uu guursado qofkan kuu sheegay. Hay'adda carruurta maanta soo wacday, habarta haysta, "Sharmaarkee, ii imow." Waan u tegey. Maxaa jira baan ku tiri, Soomaalidan kale igu turjin calaa saacaddii 80 euro. Saas uu yeeg oo Sharmaark maadiga haa baan ku yiri. Look at isagaan lacag ka sameynay. So noloshu ha aaminin qofna. So bara wax, because waxaa la yidhi inaadeer haddaad dhul tagtid oo laga ilaa yahay isha iska tir. So dalaal luuqadiisa aqoonsee dadka kula hadlaysa. Ma Soomaali baa dadku Jarmalka, ma Soomaali baa kula yaqaana? Waa dhakhtarka Jarmalka ka shaqeeya, waa dhakhtar fucking PhD buu wataa, waa dhakhtar. Haddana Ingiriiska marka kula hadashin hush buu kuleeyahay, naclaa ku dhalay. Ma ninka PhD wata luuqaduu baahan yahay isha wax kasta, luuqad kastuu yaqaanaa, because waa dhakhtar. Waa inuu Faransiiska bartaa, waa inuu Ingiriiska, Ingiriisku waa general language uu yaqaanaa, luuqadiisa hooyo Jarmalka uu yaqaanaa. Haddana uu iskala weyn yahay isagoo dhakhtarkiisa ma kugula hadlayo, ma kugula hadlayo Ingiriis, turjumaan keensa buu ku leeyahay. Saaxib, balwada qaadka seen iskaga reeba? Saaxib, waan dhibsadee. Saaxib, Ilaahayna kaama reebi karo, shaydaanna kaama reebi karo, hooyadaana kaama reebi karto, adaa iska reebi kara. Halka midaa iskaga reebi karta waxay tahay naftu runta kama soo hadha, saaxiibo. Wallaahi naftu runta kama soo hadho. Naftuna maalinta aad challenge la samaysid waa maalinta ugu macaanta nolosha. Nolosha challenge la samee, nolosha challenge la samee. Cadowgaaga koowaad ha noqdo noloshaada. Cadowgaaga koowaad maalinta aad noloshaada ka dhigatid, aad aaminsanayn inuu cadow aan noloshaada ahayn uu jirin, waa maalinta aad guushaada gaaraysid. Yacni waxaan ka wadaa hadda cadowga noloshaada ku noqo. Waxaan ka wadaa qaad baad cuntaa, saaxiib. Okay, qaad baad cuntaa, waad dibsatay. Noloshaada cadow ku noqo, la dagaal, qaadkanba ka jooji. Ha dhimataa joogsa, ha gogo'do. Maantaba hadduu qof cadowga uu kaa imaan lahaa aad sahaysaan, inaad feer baad ku dhufan lahayd, waad tooriyeen lahayd, xabad haddaa waad dili lahayd, waad qof aad sahaysaan. Soo ma soo naftaadaba sidaa ula dhaqan, naftaada halkaa dhuunta ku qaba, saaxib. Haddii la dhahayo qaad baa u dawaa, waad dhimanaysaa, saaxib. Dhimo, saaxib, dhimashadaa dhaanta, because naftu go'aan kama soo hadho. Naftaada hadday go'aan lahayn, brotherkay, waxaad ka nooshaa mal isdili, saaxib. Haddaan kuu sheegay, haddaad imaqlaysid, laami makuu dhow, gawaari makuu dhowdaa, isku dhig, saaxib. Xalaal baa taa marka, Ilaahayna kuuma haysto. Haddaan ku dhahaya, laakiin markaa runta nafta u sheegtid, saaxib, wallahi wallahi saaxib, waxba kaa qari maayo. Anigu balwad waxay tahay waan soo isticmaalay. Haddana runta nafta u sheegay, waxaan ku naclaa ku dhale, ka leex meesha. Jese nolosha wax bar, noloshu way adag tahay, laakiinse marka aad noloshaada challenge ku samaysid, nafta aad dhahdid tag naclaa ku dhale, waxba maxaa tahay, adugu adigaa guuleysanay. Laakiinse iyada haddii ku hogaamsan, it's your choice. So qaadkaa cunaysid ku dil naftaada, saaxib. Ha u dhimato iyadoo cunaysa iyo u dhiman iyadoo loo diida siinayaa. Iska seexa, qaadkaaga iska cun, anaa maalin kaa jaraa. Ilaahay kuma orin dadaal, saaxib. Naftu dadaal kama soo hadho. Waxaasaad ku gamiyo ina Soomaalidana nacay. Iska seexa, Ilaahay baa risqa ku haye, kana Ilaahay baa risqa ku haye. Ilaahay dadaal buu ku yiri. Yaa jaxash, dadaal, saaxib. Saaxib, haddaada kuwaana waa easy, iska tuur dee, jooji, jooji, saaxib. Ina Soomaalidiina la yaab, wax kasta Ilaahay baa qoray buu kuleeyahay. Ilaahay wuu qoray, laakiinse dadaal.
Tschüss.
Ciao, ciao. Schöne Feiertag noch sehr.
Danke, viel Spaß.
Danke. Nolol shaqada xamaali ka war. War saaxib, horta mid baan ii sheegayaa.
Anu waxaan aaminsanahay maanta haddaan ku talagalo inaan meel booska ugu dambeyn gaaraya, haddaan dhimanaya waa dadaalaya, waan gaaraya. So noloshu hal boos ha u ogolaan, boosas badan u samee. Shaqada xamaali ka war, bro. Shaqada waa xalaal. Haddaad xamaalinaysid, nin rageed baa tahay, nin rageed xamaashaa tahay, nin rago xamaashaa tahay. Astaqfirullah toya, maxaad isoo weydiisay? Nin weyn oo xishoonaya de kaa saaxiib. Waxa ula tagtaa yuha kii macalinka TDM ka yuha Somali Gamer ula tag, kaa ula tag Somali Gamer baa shaqada ku siinaya Gedaboyo TDM ka iskaga Gedaboy ula tag. Aniga ila iman waxa ma aqaan shaqadiina ma. Inshallah meesha dad fiican baa igu jirnaa dheerayaal. Shaqo waa shaqo, ye, shaqo waa shaqo. Arsaan ku tashamay waa maasanta walaashay, waa kaaga abalhayaa. Reer Sarmaayoodka miyaa tahay saaxiiisa joog ku muranay? Bro, ani Sarmaayo kama iman, Boosaasaan ka imi. Shaqada xamaal miyaa ka tahay? Shamaarka ku jeclaa marka faraxsan tahay walaashay, amba waa ku jeclaa markaad ila joogtaan baa ku jeclaa, ila faraxsano. Haddaan farxo waad farxaysaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidee seefan lacag ku samayn karaa? Yes, I love it. I love that markaan waxyaalahaas oo kala maqla. Saaxiibka, iisoo jeeso maskaxdaada nayse. Saaxiib, maanta haddaad mishaar qaadatid, mishaarkaaga saddex meelood sida u dhig. Ka soo qaad lacag waxaad qaadatay 2000 oo euro mishaarkaaga kuu soo dhaca. Okay, anaa ku baraysaa savingka ku samaynaysid. 2000 oo euro mishaar kuu soo dhaca, sax? Waxaa laga yaabaa 500 gurigaaga inuu yahay kiradaad bixisay, shanta kalena waa cuntadaadii iyo waxyaalahaagii waad bixisay. Halka maxaa kaa baxay? Saddex meelood marka labadaadii kun u qaybisay, meelya bar baa baxday, sax? Ye, meelya bar baa ku hartay. Meelya barka waa 1000 euro. Meelya barka 1000 euro marka laga reebo waxyaalaha ku jirta faamilkaaga, howlahaagii, waxaaga dir, 300 baa kuu soo haray, 700 baa baxday. Saddexdaa boqol, 200 iska ilow, adi ma lihid, saving kale, 100 kalena jeebka gasho. Waa intaa bes. Yeah, savingku waa intaa besun. Savingku waa balaan. Haddaad $100 heshid, aad boqolkaas aad saddex meelood u qaybisid, hal sinti is saving. Hal sinti hadduu kusoo galo waa saving. Haddaad 1 milyan haysatid, hal sinti waa saving. So saaxiib, savingku kuma xirna inaad lacag weyn aad save garaysato. Marba waxay ku xiran tahay wixii jeebkaaga ka bixi kara. Haddaad $100 bishii ku shaqaysid, ood gurigaaga $50 kirada yahay, $30 jeebkaaga yahay, $20, $10 shaaxaaga yahay, $5 saving, shanta kalena jeebka ku qari. Yes, nolosha waa saving. Maaha muhiim inaad hal dhahdi oo 2000 baa isoo dhaca, 500 baa meel dhiga, 1000 euro meel dhiga. No, noloshaada balaankeedii ha ka qaldin. Kiradii lagugu lahaa guriga, faamilkii waxay bixinayeen aad siinaysay, ubadkaagii, adiga waxyaalaha kale. Markaad wixii complete meesha ka saartid, inta kuu soo hadha, haddiiba $10 alla ka dhigo, $10-ka savingka $5 weyna lahaataa. Yes sir, waka marka savingku waa sidaa. So savingku kuma xirna inaad wax weyn save garaysato, ee waxay ku xiran tahay inaad wax save garayn karto. Hal sintiba Allah ka dhigay. So markasta dadaal savingka ha ku markaad savingka maskaxda gelisid oo markasta lacag weyn baa save garaynaya bishan, no, ha save garayn. Marba wixii jeebkaaga awooda ka saar. That is a saving. Xirfad midee ugu fiican, saaxib? Xirfadda way fiican tahay, saaxib. Anigu kuma oran karo xirfadda dooro, because naftaada ma oga waxa jecesha. Xirfad haddaa rabtid inaad baratid, saaxiib, horta marka koowaad waxaa la yiri, eeg, tusaalaan ku siinaya, saaxib. Qol baan rabaa inaan furo, i dhegeysa haddaba. Jawaabteeda dhegeysa, si fiican u dhegeyso, because Soomaalidin maskaxdiina inay wax ku fahantaan taasaan ii sheegaya. Furayaal badan baa halkaa ku jira, sooma?
Qol baan rabaa inaan furo, qolka halka iga dambeeyo oo kale baan rabaa inaan furo. Ma garanayo waxaan ku fiicnahay. Sababtan taa ka wada, waxaan ka wadaa intaa furayaashaas oo dhan waa shaqooyin. Hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto maqale tukaangade, hadday noqoto tuug, hadday wax kasta dhacdo, shaqooyin oo dhan baa halkaas ugu jirta. Adigaagaa ma garanaysid waxaad ku fiican tahay. Okay, ma garanaysid. Ma waxaad ku fiican tahay dhakhtar baad ku fiican tahay? Ma waxaad ku fiican tahay dadka dukaamada gada? Ma waxaad ku fiican tahay oo kale dadkan reception? Ma waxaad ku fiican tahay dadkan bir iyo waxyaalay? Ma garanaysid, soo ma? Weli hore maad soo shaqayn, xirfadda aad ku fiican tahay ma garanaysid. Imow halkan, soo dhexgal shaqooyinkan, mid kasta practicum ku samee. Isbuuc waxaad ku sameysaa practicum dhakhtarka tag, isbuuc samee, freeba ku shaqee. Isbuuc la bisha ku xigta, isbuuca dambe tan ka shaqee, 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 tan ka shaqee. Marka intaa ka wada shaqaysid, u imow, soo dhex istaa, wax dhahdaa: "Tii kugu fiicneed teebay ahayd?" Oh, tan ay ugu fiicneed because tan waan ku fiicnay, happy baan ku dareemay, culays iguma yahayn, waan ku faraxsanaa. Okay, then choose this one. Ku oramay xirfadaasaa fiican. Adiga dhex gal, then kala soo baxtay naftaada ku qanacsan tahay. Laakiinse haddaad talo aan ku siinayo, sida aad ku garatid waxaa rabtid, samee practicum badan. Practicum badan waxaan ka wadaa dukaamada iska tag, shirkadaha.